Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ciise Maxamed Cumar, Ciise Madoobe. Waxaan ka mid ahaa guddigan qabanqaabada barnaamijkan toddobaadka Soomaalida. Ilaa muddo waan ku dhex jiray. Runtiina waa barnaamij aad u qurux badan, loona baahan yahay in la weyneeyo. Maxaa jiro dad badan oo maaragtay muddo kala maqnaa ayaa isku arko. Waxaa laga yimaadaa dibadaha, waxaa laga yimaadaa, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka. Sidaa darteed barnaamijkan waxaan jecelnahay inuu noqdo mid qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ee waxaan ku jira qabanqaabada waxaan jeclaan lahaa in maaragtay inay fahmaan barnaamijkan quruxda badanle sida uu yahay. Hadda hadduu Ilaahay idmo, waa ujeedaan in barnaamijkan uu iska noqday barnaamij laba meel lagu kala qabto. Waagii hore wuxuu ahaan jiray mid hal meel lagu qabto oo aad iyo aad u qurux badan, ee dadweyne badan oo Soomaaliyeed ay aad u imaan jireen, carruurta la keen jiray. Hadda waxaad moodaa xoogaa in la kala dabcay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijka hadda waa lagu wada jiraa in quruxdii aad u fiicnaan doonto insha Allah. Haddii Alla idmo, manaan dheerayna waxaa la maqli doonaa in sanadka dambe lagu wada cayaari doono hal meel.
Qabanqaabada aa usoo gasheen cayaarahan toddobaadka Soomaalida ee lagu qabanayo garoonkan Easter Shiner, bal ka warrama, meeqaad wadeen maaragtay, sidee bay, waxaan ka wadaa intaad wadeen iyo sida idinkugu suurta gashay inay si dhaqsaa idinkugu dhammaadaan qabanqaabada cayaarto cayaaraha?
Wallaahi sida runtaa waxaan wadnay muddo runtii oo aan aad iyo aad u dheer. Mana jeclayn in barnaamijkan laba meel lagu kala qabto, laakiin hadda way dhacday. Sida runtaana waxa waaye qof walba ka warhaya barnaamijkan siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay wuu arkayaa foolxumadeeda. Waxaan sida runta hore u sheegayna waxaan jeclaan lahaa, anigaba aan ka mid ahay, in barnaamijkan uu noqdo barnaamij sidii hore uu ahaan jiray inuu ku soo noqdo. Qabanqaabada wakhti dheer ayaan u soo galnay. Weliba waxaan wakhti dheer u galnay in sidii hal meel laisugu keeni lahaa cayaaraha, iyadoo muddo nagu qaadatay oo xoogaa aad moodid in maaragtay odayaasha magaaladan degan inay ka jiifteen, laakiin haddana ay soo kaceen. Runtiina waxaan jeclaan lahayn inay maaragtay guubaabada ku sii wadaan, ay sii qurxiyaan. Insha Allah wuuna fiicnaan doonaa.
Niyad wanaagga aad ka muujinayso runtii cayaarahan iyo in laisku yimaado oo hal meel lagu cayaaro, ilaa 5-tii sano, 6-dii sano ugu dambeysay cayaarahan waa la kala qabanayay, marka ma hadda lagu baraarugay?
Wallaahi runtii way jirtay, muddo badan waa la soo wada, laakiin waxaa moodaa xoogaa in dadkii banoonigan ehelka u ahaa inay xoogaa ka gaabiyeen oo sida runta ay ahayd ayadii inay barnaamijka qanxuriyaan. Maxaa yeele hadda dhihi mayna ciddaas ayaa xun, ciddaas ayaa xun. Waxa keliya oon dhihi karnaa waxay tahay barnaamijkan ha la qurxiyo, ciddii ehelka u ahaydna gacanta ha loo geliyo. Soomaalida runtiina maaragtay inay isugu yimaadaan wax ka qurux badan in la sameeyo ma jiraan.
Adiga ahaan markaad fiiriso, maxaad u malaynaysaa inuu qaldan yahay?
Waxa keliya aan dhihi karaa wax qaldan waxaa waaye dadka banuun macnihii kubaddan ehelka u ahaa inay ka jiifteen, haddii ahaan lahayd odayaasha, haddii ahaan lahaayeen aqoon-yahanada u leh khibradda in banoonigan meel lagu wada qabto ama maamulkeeda. Saas darteed ayaan dhihi lahaa dadka khibradda oo laha baraarugaan oo waxaan maaragtay gacanta hala galaan.
Khilaafka ku jira cayaaraha cayaartooyda markii la fiiriyo, ayagu ma ka fiyo u yihiin arrintaasi?
Aad iyo aad waxaad moodaa in cayaartooydii akhyaarta ahayd ee banoonigan xaqa u lahayd soo wada ciyaaray, haddii ahayd national sports ama haddii ahaan lahayd cayaarihii heerka koowaad Soomaaliya, waxaad moodaa inay meel wada joogaan. Haddana wada jooggoodii xoogaa way ku dadaaleen inay wax sameeyaan, haddana sidaad mooddo waxoogaa waa daciif. Marka waxaa loo baahan yahay dad baraarugo ay barnaamijkan meel fiican dhigo, ayaga ayaa xaq u leh. Waxaad mooddaa adduunyada marka la fiiriya Canada inay yihiin dadka keliya ee ugu badan ee kubadda cagta maaragtay cayaari jiray Soomaaliya ama soo maamuli jiray, haddii ahaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, ambado North America. Cayaaraha dadka xaq u lahaa ayagaa jooga ayaa loo baahan yahay inay barnaamijkan hal meel ku wada duwaan, aanan loo daaynin dad dhallinyaro ah oo maaragtay seef labooda.
Waxaa jirtay kooxo ayagu ka yimid Ingiriiska iyo Maraykanka gobolladooda. Marka cayaartooydaas iyo maamulkooduba markay arkeen meeshan in laba garoon lagu kala qabanayo, arrintaasi maxay ka yidhaahdeen?
Wallaahi runtii markaad fiiriso sida runta markii loo dhabagalo, dadkii waaweynaa ee xaq u lahaa, sidaan hor u sheegay, inay inta joogaan ayaad moodaa badankoodii. Waxa xagga jira waa laba iyo hal oo aan maaragtay la dhihi karin ayaga naftirkooda waa maaragtay horay banooni si fiican u wada cayaari jireen. Maxaa jira hadday dad fiican yihiin, walaalahoodii runta ahaa kubadda cayaari jiray, maamuli jiray, xaggay anay wada joogaan, waxayna aheeday inay halkan wada yimaadaan, ay meel uga soo horjeestaan waxyaabahan maaragta faraaruqa. Ayaga ayaana ku guwaabinayaa berito iyo wixii ka dambeeyay inay howl galaan sida runta.
Waxaad mar aad sheegtay dadkii ehelka u ahaa oo runtii isboortigan muddo dheer kusoo dhex jiray inay arrintan iyagu ay la wareegaan.
Runtii meeshan magaaladan Toronto waxaa jooga dad muddo dheer ku soo jiray oo runtii hadda da' ah, sida Macalin Tuke, Maxamed Faarax iyo dad fara badan baa jooga. Marka ayagii oo weli magaalada intaasoo sano joogay, haddana wixii waa la kala qaybsan yahay. Marka arrintu maxay tahay marka?
Wallaahi, sida hore kugu sheegay, dadka loo baahan yahay inay barnaamijkan qurxiyaan waa ayaga iyo waxa lamida Macalin Duke, Macalin Muuse, Cabdulaahi Xasan Maadi, Yuusuf Shaqaaq, Cumar Ganjab, Cantar iyo dhallinyaro aad iyo aad u badan oo aniga aan ka mid ahay. Waxaa loo baahan yahay in meel lagu soo wada jeesto barnaamijkan hallaabay, noqdayna mid foolxumo ah. Ayaga ayayna ku xirantahay siday u toosin lahaayeen.
Marka haddaan usoo noqonno cayaarahan ka soconaya garoonkan Easter Shiner, sanadkii hore markii la qabtay naadiyadu intaan ma ka fara badnaayeen, ma ka qurux badnayd garoonkan ahaan markaynu fiirino?
Waxa sida runta marka loo fiirsho, waxaad moodaa inuu sanadkan ka qurxan yahay. Maxaa jira, sanadkii hore cayaart, maxaa la yidhaha, kooxo fara badan oo aanan waqti iyo qarash loo hayn ayaa ka soo qayb galay. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay 12 cayaartooy. Sidaad u jeedana, maaragtay, aad u fiican yahay qabanqaabadeedii, haddii ahaan lahayd schedulekii, haddii ay ahaan lahayd, inkastoo iska jiraan dhaliilo yar yar oo aanan u badnayn. Marka wax walba waxay ku fiican yihiin markay yar yihiin ayay aad u macan yihiin. Wax tiro badan sida badanba faa'iido ma laha, oo maaragtay waxaad moodaa in marka qolo walba is leedahay kooxo badan keenso, kooxo badan markaa keensana tabarteeda haynin, adigay dhibaata kugu tahay, haddii ay qarashka ahaan lahayd, haddii ay garoonka ahaan lahayd. Hadda sida maanta dhacda cayaartan semi finalka looguma talagelin inay waqtigan bilaabato, waxaa loogu talagalay inay 8 o'clock bilaabato. Dhibaatadan waxaa keentay in maaragtay kooxo kaleento odayaala in meesha ku cayaarayeen. Marka waxaan jeclaan lahaa mar walbo in laga fikiro wakhtiyada la cayaarayo iyo wakhtiga in la ilaaliyo. Sidaas darteed ayaan ku go'aamin lahaa.
Dadka Soomaaliyeed isboortiga jecel iyo iyagu kuwa daawada oo halkan carruurtoodii keena, maadaama iskuulaadka ay xiran yihiin, dad badan ay fasax ka qaateen, markay arkaan in cayaarihii laba garoon lagu kala qabanayo, dadkaas runtii cayaaraha jecel oo daawashadooda u yimaada, soo u malaynayso niyad jab inay ku noqonayso iyagoo arrintaasi?
Wallaahi waa runtaa, waa 100% waa kugu raacsana. Arrinkaasna wuu jiraa, waa niyad jab weyn. Waxaad mooddaa haddaad si fiican u fiiriso cayaarihii hore la cayaari jiray Soomaalida sida ay ahaan jirtay iyo sida garoommada loo buuxin jiray, hadda markaad garoonka u fiiriso waxaad mooddaa in maaragtay nus garoonka uu maqan yahay. Marka waxaan jeclaan lahayn mar walbaba aan ku gubaabinayaa Soomaalida guud ahaan intii cid alla ciddii ka qayb qaadan karto sidii la suukayn lahaa Soomaalinimada, hal meel lagu qaban lahaa cayaaraha sida sanadka dambe, in cid alla ciddii ka gelin karta maaragta effort, waxaan jeclaan lahaa inay ka soo qayb gasho, khaasatan dadka ehelka u ah cayaaraha inay maaragtay xoogga saaraan sidii hal meel lagu wada cayaari lahaa.
Su-aasha ugu dambaysa, adigoo raalliya, adiga maadaama aad maamulka runtii in muddaa ka dhex muuqanaysay, runtii aad jeceshahay midnimada dadka Soomaaliyeed, runtii inay mid noqoto, arrintan khilaafka labada maamul weli adigu ma dhex gashay qof ahaan oo arrintan maaragtay ma wada hadalsiisay labada kooxood, mase qayb ayaa adigu laftigaaga ka mid tahay oo mise dhexdhexaad ma noqon karaysid?
War anigu horta sideedaba qayb ayaan ka mid ahay, oo waa arkaysaa qaybtan East Shiner ku cayaaraysa ayaan ka mid ahay, laakiin haddana waa ka qayb galay sidii barnaamijka loo qurxin lahaa. Muddo 5 bilood ka hor cayaaraha intaan la bilaabin ayaan waxaan ku dadaalnay sidii cayaaraha sanadkan meel isugu keeni lahaa. Way dhici weysay, xag alla ayay ka dhici weysay. Qof walbana hadda dhibaatada wuu taabtay, xaraarka ay leedahay in laba meel lagu kala ciyaaro. Marka sida runta ah waan jeclahay inaan qayb qaato, waan jeclahay in meel laisugu yimaado, waan jeclahay, waana ku gubaabinayaa dhammaan sida aan horey u sheegay dadka ehelka u leh cayaaraha inay gacanta la galaan, ay ayaga la wareegaan.
Aad aad iyo aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.